Garanayo. Waa raggii loo diray inay Ciisaha kala diraan. Kolba mashruuc bay la soo baxaan. Mashruuca iminkana wuxuu ka socdaa Guban. Waar Ciisow, saddex hagalka aad digtid iyo reerreerkani waa waxa lagugu baabiinayo ee cadow walba noogu soo fadhiistay. Nin walba bartiisaan ugu tegaya. Odaygani waa cadow, cadow, cadow Ilaahay ka go'ay. Markii la ii sheegay, waxyaalo badan la iiga sheegay, madaxayguna uu qaadan waayey, maskaxdayduna way qaadan weyday. Wax aanan caddayn aanu hayna bini'aadanka anu kuma doonto, laakiin caawa uu ka naxayaa. Waxa dhacay, shir baa la galay Guban, waataa balaaya ka socota. Shir baa la galay. Shirkii la galay, nimankan shirka joogay ee Jiri shirkii lagu qabtay, niman is og bay ahaayeen. Dowladda Jabuuti u tegeen inay dowladda Jabuuti wax laaqayso oo meel laga mari lahayn bay garteen. Laakiin rag ka aqli badan oo dhulka u dhashay oo, maxaa la dhahdaa, Somaliland wax ka ahaanayay baa tashaday. Ma tashadeen? Waxa dhacday shirkii wixii ay ka sugayeen maahine wixii ka soo baxay waad wada dhegaysateen. Waa laga anfariiro, qalbadaa wada jabtay. Sida Gadabursiga qalbadda u jabtay bay nimankii cadowga Ciisaha ahaa ee Ciisaha leynayay qalbadaa wada jabtay. Maxaa dhacay? Waxa dhacay inaa, maxaa la yidhahdaaye, odaygan lacagaa loo dhiibaa. Waa odaygii ayaamihii dagaalku ka socday, maxaa la galbeedka, si la iskugu soo gurman xadiidka, sheekooyin aan loo joogin ka furay ee ugaaska yidhi: "Suldaan baan samaysano, ugaaska waxba nooma taro." Hadda waa filan laga wada shaqaynayo. Suldaan baan samaysanay, heesuu sameeyey, ina keena Yaxye la yidhahdo heesaha u dhiibay. Waxaasoo dhan lagu dhala habaabinayey meeshuu dagaalku ka socday iyo dhibta taalla inaa dadka barhna la jeediyo, halkan loo jeediyo oo dhagaxa kolba meel lagu tuuro. Laakiin maanta dee tuug la qabtuu noqday. Waana nii hubaa way ka nixi doonaan, wayna ka maror dilaacayaan. Inaan meel kasta joogo anu Ilaahay ma ihi iyo dareedoday beentii. Aniguna waa iniigu talagalay, waa niigu talagaloo rag baa dalkan iyo dadkan dadku wada bilaa damiir maaha. Haddee toolo way ka badatay Ciise xaggii aad dhigteenna, maxaa la dhahdaa, haddee toolo way ka kaceen. Waxa la sameeyey markii ay soo baxday, maxaa la dhahdaa, qaanuunkii iyo shirkii warar ka soo baxeen, waa la tashaday. Waxaa loo yeedhay, maxaa ragga, ninkan baa lala tashaday. Waxaa la yidhi raggii way tashadeen, go'aankii ay soo saareenna go'aan aan ogeyn ayaa ka soo baxay. Maxay noo mala ah? Markii hore way buunbuuninayeen, ismay lahayn waxan baan igaga soo bixi. Qalbadaa jabtay. Ismaaciil Cumar iyo kooxihiisii watay waa la socday. Diradhabaa la tegey. Maanta 5:30 galabnimo shir baa la lahaa, magaalada Jabuuti lagu shirayey. Odaygan baa ka dambeeya. Waxa la sameeyey, afar nin baa laga soo qaadayaa Casbuli, afar nin waxaa laga soo qaadaya, maxaa la dhahaa, Afdam, afar ninna Casbuli, afar ninna Afdam, afar ninna Dirdha baa laga kaxaynaya. Intaa maxaa la isku yidhahdaa? Labiyo, maxaa la, afar iyo afar iyo afar Dirdha baa laga kaxaynaya. Soo 12 maaha? Afarna waxaa laga soo kaxaynaya Jabuuti. Odayadan iyo dadkan tashaday ee isdhaariyey ay daacadda ka tahay ee dhulkooga ninna inuu daba fadhiistaan diiday ee kula xisaabtamaya dowlad isku sheega shaarka soo xiratay Somaliland ayaa la doonayaa inaa loo tago. Waar maqla hadda, dhegaha fura, wallaahi inayna xabad beena ku jirin. Waa loo tegayaa. Waxaa la doonayaa in odayadani waxaan laga soo tashaday war uma hayaan. Cilmi iyo ninkaan iga sheekeynaya mamaasan iyo cilmi iyo waxaan waa cayayaanka lagu shaqaysto. Maxamed Jaamac iyo odaygan iyo waa kooxaha waaweyn ee Ciisaha baabiinaya. Maxaa dhacay? 16, ha, waxaan ujeeda afarkan waxaa laga kaxaynayaa Jabuuti. Way socdeen, Jabuuti bay tegeen. Waa la shirayaa. Shirkaa marka la shirana waxaa la doonayaa toos inaa Hargeysa looga dhaadhaco. Hargeysa marka laga dhaadhaco, waxaa la doonayaa Ciisahan waxba looma sheegin. Odayadan iyo dadkan shirka qabsaday iyo waxan oo dhan arrinka lama socdaan, laakiin de anaa ogeysiinayo hadda. Marka sidaa loo dhaadhaco, waxaa la doonaya Hargeysa inaa la tego, Muuse Biixi lala hadlo iyo dowladdii beenbeenta ahayd ee maamul goboleedka ahayd ee Soomaaliya ka tirsanayd la idhaahdo go'aanka ugu weyni ee meeshan ku jira maad garanaysin? Waa gobolkii la oran jiray Awdal ee Zaylac iyo Lughayo, district Zaylac iyo district Lughaya la oran jiray 60kii. Dowladda Somalilandna way taallaa. Tiiba horta muhiimiyadda weyni laga qaatay. Wax kale haynoo dambeeyaa la yidhi. Waan jahwareeranaynaa oo qaaraan la futuurnimo waayeyno oon wasiirro iyo maayaraya ka dhigno. Laakiin go'aanka laga naxay waxa weeye gobolkayagii ayaan rabnaa. Waa qaraarkii ka soo baxay shirka. Qaraarka ugu weyni wuxuu ahaa gobolkayagii inaan hoos tagno ayaan rabnaa, gobolkayagiina hana noo soo cesho. Way soconayaan. Waxaa la odhanayaa markay saa ula tagaan inaa la bahdilaa la doonayaa Odayadaa baadiyaha ah eed wada dhegaysateen, dadka xoola dhaqatada ah, nimankoogii dalka u dhashay ee wax u bartayna, hadduu Xariirad yahay, hadduu Zaylac yahay, hadday Lughayo tahay, hadday tahay maxaa la dhahdaa magaalooyinka ka soo baxay ee maayarada ka ahaa, ee xildhibaanada ka noqday, ee tashaday. Raggan waa rag isdhaariye shirka qabsaday, waa rag filinkay matilayan maana filin baa loo matelay, waa laga aqli badiyey maanta. Marka iyakuna ma hadhayaan, waa inay filin soo saaraan. Maxaa dhacay Ciiso? Waxa dhacay inaa Hargeysa la tagaa la doonaya, Jabuuta lagu shiray, dhowr oday baa la isku qaybiyey, waxayna soo wadaan dhabarjebinta Ciisaha. Bal Ilaaha nagu dhaarshee, Soomaalidu maxay tidhahdaa? Nin ninkiisu dilaya qayla male. Ciise cid kale kuma dilayso. Gadabuursi iyo dadkan waa dad lacaga lagu bixinaya. Markaan lahaa odayadan caytamaya, wallaahi oo bilaahi lacaga lagu bixiyey. Odayada caytamayey eed arkayseen ee intaa laaleeg qalbadaa wada jabtay. Waxay qalbadda u jabtay, maxay ka helayaan? Ilaahay baa inagu dhaarshee, ilmihii dhaxalkii ilmahooga inay bixiyaan. Wuxuu doonayaa inuu qurux badnaado, baabuur qurux badan wato, maaliyadda Jabuuti boobo, inuu wasiir noqdo, inuu jaranaala noqdaan. Marka ay dalkan bixiyaan ay baabiyaan, xaggee jaranaal ka noqon doonaan? Maya, ilmahoogani maxay u keeneen? Ma ninka ilmihiisa ka nixi waayey? Soomaalida waxay tidhahdaa nin ay meel u caddahay meel ka madow. Wallaahi kansar bay ka qaadayaan oo way ku baaba'ayaan dadka masaakiinta ah ee ceel u loo qodin, ee ceel ii qodmay oran, iskuul ii dhismay oran, dantooda ka tashaday, ee arrimahooga ka tashaday ayaa cadowtinimada lala dhex socdaa. Ciiso waa kaa warkaa wayna soo gaadhsiiyey. Is ilaaliya. Ninka Cilmi la idhaahdana ee shirarka nigula jiray waa nigu celinayaa, xalayna laba jeer baa nigu celiyey. Ninkaasi waa cadowga ugu weyn. Halka aad maxaa la wax ka samaynaysaan iyo balaankaad degaysaan iska ilaaliya. Maalimihii dhoweyd ee shirka la galay, rag baa Jabuuti ka baxay, ku yaroo Maxamuud la idhaahdo oo Bafur laba aa jira, lacagaa loo dhiibay, halkaabuu maray. Raggani rag siyaasadda intaan ognahay in ka daran og weeyaan ragga shirka qabsaday. Rag baa laga celiyey maxaa la yidhahdaa taambuugii, rag baa laga celiyey Guban oo jari laga celiyey, ma soo geli kartiin baa layidhi. 24 saacadood baa loo qabtay Kaayare Maxamuud la yidhahda, Belbela, koomuunka Belbelo ka shaqeeya. Waa ragga loo samaystay Ciisaha. Cayayaan yar yar iyo cayayaan sarsare iyo cayayaan dhaxay leeyihiin, kii sare iyo kii dhexeba cadow weeyaan Ciisaha baabiinaya. Laakiin ayo sirtiina bannaankay taallaa, meel kasta waa nila fadhinaa, waayo cadowgayga haddaan arki weyno wax kaloon arkayna ma jirto. Waxaa la doonayaa inay dhabarkan inaga jabiyo. Galbeed baa shalay la soo gubay, aqalkiisuu keenay. Aqalkiisa markuu keenay, waa nin la soo diray ahayd eegse u shaqaynaysa dowladda Jabuuti. Waa la soo diray, nin lasoo eryadaa laga dhigay, nin siyaasad lagu soo eryadaa laga dhigay. Ugaasku daacad buu haayo, uu soo dhaweeyey. Wuxuu ka duubay codod buu ka duubay, codod ayuu ka duubay. In yar ka bacdi ilan waa nin khaayine eh. Asaaruq maa yasraq saaruq bay tirahdaa, tuug tuug maxda bay tiraa Carabtu. Waa wuu qarxay. Ugaaskii baa yidhi iga bax. Waan kaa baxay buu yidhi, laakiin waxaad ogaataa sirtaadii oo dhan waa tanoo waan hayaa. Ugaaskan aan la yaabanahay waa ugaas cadow oo dhan loo diroo la wada hoos fadhiistay. Odaygana iminka gandahu hoos fadhiya, odaygan iminka aan tusayo ee in maxaa la dhahdaa fanaanka ayuu hoos fadhiyaa. Marka waxaa jira suga tolkayo, waxaa jira odagani ugaas ganda ma jiro. Horta wax ganda la yidhaahdi ma jiro. Ganda waxaa inoogu dambeeyey maxaa la yidhahdaa Xayle Salaase. Wax Ciise oo ganda ah way leeyihiin ma jiro. Odayadan guddi baa la yidhaahdaa la fadhiya ugaaska. Ugaaska waxaa la yidhi waxaagana iska cun, gabadhaada aad qabtidna hayso, arrimaha Ciisahana gacanta ha la soo gelin. Dee walaalahayo, run ma doonaysaa? Xiniyahan ku hadlayo xiniyaha igu jira maaha, waa xiniyaha tolka ila gara fadhiyaan. Ninkan ugu dambaystii waa anigii habeenkii dhoweyd ay soo gashay Saa Triangle TV, markay kasii baxaysay telefoonka soo diray. Waa anigii ku yidhi ina gaal geel leh ugaaska gurigiisa waa laga soo saaraa la yidhi, maxaa dhacay? Miyuu afhayeen buu leeyahay ugaaskuye? Haddaana la iswada ogeyn maxay u oran waayeen waar ninkani annaga nagama tirsano, guddidana kama socdo, guriga ugaaskana kama socdo? Arrinkii maanta la iisoo caddeeyey, waan dhex galay. Waxaa la yidhi wardiiqii oo dhan iyo dadkii o dhan, Ciisii oo dhan, ninka inaa guriga laga soo saaray. Waxaan yidhi waa ninkan ugaaska wax ka duubay ee sidan dhibaatada u wada ee lacagaha soo qaatay ee Ismaaciil Doofaar ku shaqaysanayo, caloosha weyn le cadowga Ciise ah. De Ciise xeer buu lahaa, amba meel baa lagu xidhxidhaa amba waa la dilaaye, maxaa loo daawanayaa? Ciisow, oday ma lihid oo aabbe ma lihid oo caaqil ma lihid. Maanta nasri baa inoo baxay. Sheekada guban nasri bay inoo tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa dhacay inii sheegaya, ninkani Waa kana Somaliland buu tegey. Nin waxaa la socday in Cali Duule la yidhaahdo, aabihii Cali Duule la oranayay, waa oday bafuur laba ah oo mamaasana oo hiraaba, waa Ismaaciil Cumar maadeeradii. Way kaxaysteenoo Hargeysa waa kuwii odaydii la fadhiyey Isaaq ee maqaaxida foosha xun le lasoo fadhiisiiyey. Midna waa holle, midna waa mamaasan. Caawi 12-ka kale aqalay Ciise. Markaa jabk baan inii soo wadaa, ragga tashadayow, dhabarkaan iniga tooganayaa. Waan waxaa lala doonayaa hawshiinna iyo dhulkiinna. Waa dhulkayagaan ka tashanno, waar ubadkayaga inaan iskuul u helno, inaan ceelal u helno, inaan dadkayga baadiyaa helno. Waxaani ismibaano intii Ciise u kacday. Axmed Bashiir oo Oromo ah ayaa ugu yar. Ninku waa holle weeyi, waa la yaqaanaa, waa reer Cali Sabiix, waa mujrim, waa ninkii maalintii Candhuufo. In markaan leeyahay nin xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh, ninkaas waa Fuurlabe. Magaalada Candhuufana reerka deganaa hollay haayeen u badnaa. Hooyadii ooyeysay, guryihii dadkii maalkooga la dhacay, maatidooda la leynayey, ayuu gaadhigiisu wuxuu dhex joogay Canfarta dhexdeeda. Dadkan intay isxorayn lahaayeen kolba meel aniga ii dhiib aabugaasow, ugaaskuna wuu ogyahay, ugaaskuna wuu ogyahay, odayaduna way ogyihiin. Maxaa markaa lagu daawanaya dadka? Maxaa lagu daawanaya? Waxaa lagu daawanaya shaar dowladeed. Kol dowladda Itoobiya na disho, kol dowladda Jabuuti na disho, kol nin shaar beena soo xidhay oo dowlad isku magacaabo, Somaliland isku magacaabay, mid shaar beenoo shaar dowladeed oo beena sita waa Somaliland, iyo mid shaar adduunka laga yaqaano dowladeed oo shanta qaaradood adduunka laga yaqaano Itoobiya la yidhaahdo, iyo mid Jabuuti oon u dhalannay shaarkiisii sita ayaa lagu dhammaynaya dadka iyaga. Maxaan ka qaban karnaa marka? Waxaan ka qaban karnaa inaan dhammaan isku duubnaano, inaan walaalowno, inaan caloosheenna nadiifinno. Waxa cadow kasta inoo soo kiciyey, waxa ina bahdilay, waxana noo caayayo waa Jabuuti. Inta uu Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu dhisan tahay, Ciise nasan maayo, dhulkiisana xoroobi maayo, dhulkiisuna xoroobi maayo. War dadka nimankay sii jirayaan 7 sanaa la leynaya galbeed oo weli haada qorigii lala soo jooga. Maxaa malaa markaa? Maxaa malaa? Waxa malaa inaan raggan layno, inaan xabad xabad u soo saarno, haddaan qabiil u yeelno oo reerreer isku kala qaadno, oo ninkii dadkeena leynayna nidhaahno waa reer hebele, ninkayga maxaa ku diray? Dee waxba ma qabsanaysaa, Ismaaciilna iskama kicinaysaa. Maxaa dadkiinuna nabad ma helayaan, waxbarasho ma helayaan. Waa inaan cadowga bannaanka keenno weeyaan. Raggaasina hays jiraan. Waxaan inii mareegayaa motion baan inii maleegayaa dowladda Somaliland loo sheegay raggani khayraadkii la guranayeen, camuudda la guranayo, waxaanoo dhan ragga Isaaq guranayeen iyo kaa ka dambeeya. Inaa khayraadkiina la gurto, inaa baddiina la gurto, kalluunkiina la gurto, inaa dhulkiina isku linii dhisin. Wixii qodobadii ay soo saareen raggaa Ciise ayaa la doonaya inaa lagu hortago oo la baabi'iyo. Allahuma ballaqtu. Anu waa nii sheega waka odaganna wallaahi oo bilaahi waa cadowga ugu weyn. Waa ninka Bilcaani Suldaanu doortay ee heese sameeyey. Ismaaciil Cumar lambar jaad baa la siiyey, Ciisaha kala dir baa la yidhi. Isagu waa Ciisaha xadiidka. Waar Ciisow soo gurmadaan haynay, ma maqlayseen? Ciise waxay usoo gurman lahaayeen raggan baa ayaa dhalan habaabinayay oo reerreer u kala qaada. Annagu haddaan nahay Ashkir, annagu haddaan hadda shacabkaa Ciise mid ay xumaan ka dhaxayso iyo reer reer haysta oo dembi ka galay ma jiro, laakiin rag baa loo samaystay cadow ah. Waar dumar bay leeyihiin oo rag bay leeyihiin. Ma ina Gaal Geelle oo Candhuufo soo gubay oo adduunka oo weliba raggii, wallaahi oo billahi taala, gaadhigiisu wuxuu dhex yaalay Canfartii ay Itoobiya soo hor socotay, gaadhigiisaa lagu soo guray. Maxaa isaga loo dili waayey? Maxaa isaga gaadhigiisa loo qaadan waayey? Maxaa isaga badbaadiyey? Ninka Cilmi la yidhaahdo ee mamaasan ee bafuur labe, naag Canfaryada loo dhisay ee maxaa la dhahdaa Ciisaha inuu dhegadhegeeyo mar walba gedadu fadhiya, gedada adhiga ee Ciisaha. Imikadan hawsha socota ee dadka isdaafacaya, dagaal Ciise meelna kagama baaqo, dagaal kuma degdego, ka sokeeyana kuma daro, dhaqan buu leeyahay. Waa laga fariisan laayahay, waa laga joogsan laayahay. Markaa Ciisow, haddaana dilayn dhaqan baad lahayde, ninka amba waa dili jirtay amba meel baad iskaga xidhi jirtay, meel ku xidhxidha amba dila. Baa dilaacay xaqu. Dulumku waa wax yar, laakiin xaquu soo degdegaa, xaquu soo degdegaa, xaqii baa dilaacay. Waa sidaa weeye. Annaguna ballan baan ku qaaday Cumar, ballan baan ku qaaday inaad cadow kasta ood soo kiraysatay oo doonaysa ciisanimo inaad ku baabiisa Ciisaha aan ku diriray markii uu maxaa la dhahdaa rasaasta lala dhacay. Ismaaciil baana ugu talagalay haydoo abtigii meesha dhigay. Marka meeshay habeen seexdaan way sheegtaan dadkan aad soo dhaweysanaysaan ee waa marti aad leedihiin Ciise, laakiin calooshiinaa fiican oo cid waxa naga qaadi mayso. Ninkan waxaan u sheegayaa ilaa 60-kii.
Maxaad uga noqon lahaydeen maayaro? Maya, dowladdii Soomaaliya 60kii markaad ka timaadid, Cabdirashiid markii la dilay, dowladdiisii Siyaad Barre, maxaad ka ahaydeen Zaylac? District Zaylac iyo district Lughaya ma Booramay ka tirsanayd? Waa maya. Waa kuwa Soomaalidu maqlaya, car waa beena yidhahdiin. Waxaan laga dhaadhicinayaa Ciiso ee laga raaridayo 91kii inankii yaraaya dhashay waa imise jir? Waa 34 jir, soo ma? 33 jir. Waxaan adugu 34, 33 jir. Intaas inankii yaraaya dhashay muxuu ku ababay? Wuxuu ku ababay raggani TV ay furteen, raadi maxaa la qoraallay qoreen, bugag bay qoreen. Kii Gadabursiya Etoobiya joogay, ee Jufimicdheer joogay, ee Awbarre joogay, kii Boorama joogay, dhammaan waxaa laga dhaadhiciyay, hala yaabina dhallinyartana Gadabursiga ee TikToka dhex fadhida, inay Zaylac leeyihiin oo Awdal ay leeyihiin, inay Adal Empire lahaan jireen. Taariikho beena kuma soo qaban karo xaggan. Taariikho beena oo gacan kurimisa baa la wadaa. Marka dhallinyartan odayada intan laaleeg ayaa ka dhaadhiciyey, ayaa waxaana ka mas-uula tolkood Ciise ayaa dhulkiisii ilaashan waay. War Ciisuu niga aqli badan yahay. Qaar baa igu yidhahda iminka markii uu maxaa la yidhahdaa Rayaale uu dhulkan bixinayay Samatarow, maxay uga hadli lahaayeen Ciise? Maxay u daawanayeen? War taariikh aanad garanayn ha ka sheekeynina. Rayaale dadkaa baadiyihii, dadkaa wax bartay ee wiilashaa Ciise ka mid a way ka aqli badan yihiin dadkan. Annaga dadkaygaba dhulkan degan, dadkayagii aan ka tafirmanaa degan. Rayaale maalintuu taa keenay, Somaliland bay u tageen odayadaa baadiyaha darkiisii ee iminka wada hadlaya. Waxaa lagu yidhi: "Waar maxaad Lughaya, waar Lughaya maxaa hoosgeeyey? Maxaa la yidhaha Boon? Boon maxaa Gaarso hoosgeeyey? Zaylac maxaa hoosgeeyey? Maxaa la yidhahdaa Boorame?" Maxaa dhacay? Dastuurka Somaliland u yaalla waa iniga ay maqlaye. Raggani been war, raggani Yuhuudda meel bay ka siman yihiin munaafaqada iyo beenta. Yuhuuddu wax ka been badan ma jiro, wax ka munaafaqsanna ma jiro. Raggani waa beenaalayaal. Maxay sameeyeen odayadii? Waxaa lagu yidhi okay, siyaasad baa lagu diray. Waa dowladda Jabuuti waxa dadkayga baabiinaysa oo waxaan oo dhan soo matishay. Waxaa la yidhi ma bedilayno dastuurkii u yaallay baarlamaanka Somaliland. Weli haada waxa weeyaan gobolka Awdal waa district Zaylac iyo district. Waxay raggani la qayliyeen, ay la cabaadayaan, qalbadaa jabtay, dadkan baa soo kicismay lahayn. Marka dadkan aan waxba garanayno, annagaa waxay nii sheegayna haddaba. Annagu nigama aqli badnin, laakiin wax soo hubsada. Kan waxba soo hubsanowna anaa nii sheegaya, waxba hadaalina. Somaliland maalintii uu Rayaale hayey, futo uu leeyahay uu ku dhici kari waayey inuu gobolka Boorame hoosgeeyo Zaylac. Wuxuu yidhi gobol maxaa la dhahdaa Selel buu bixiyey. Waa dix, Selelna waa dix ku taalla, oday reer kuula la oranaya magacaa oo dadkii hore aqiladii ah. Selel magacii baa la wataa, laakiin baarlamaanka Somaliland iyo dastuurka Somaliland waxaa ku qoran axdi qarameedkii waagii la kala saxeexday markay qabiiladu isku yimaadeen, Daaroodka, Gadabursiga, Ciisaha, dhammaan dastuurkii u yaalla. Waxay maanta ka naxeen Somaliland maanta marka loo tago, dee dastuurkii baa furan, ma bedeli karto. Waa dhulkani miyaad saxeexday? Ma saxiixin dee, way soo noqonayaa. Saa maad ogtihiin, raggani markaa 32 sano ayay lacag bixinayeen, dhulka isa siiyeen, ay ka noqdeen maxaa la yidhahdaa ciidama dhigeen, ciidamay dadka dhulka ku dejin jireen. Markay dadkan baadiyihii iska celiyaan, ay gowda ka saaraan, ay yidhahdeen waa maxay dadkanina, ciidan baa loo soo kiraysanayay, shaar dowladeed baa loo soo xidhanayay, laakiin way ka ambabereen. Intaa waxbay dhowrayeen. Ciise waa dad samir badan, waa dad dulqaad badan. Dulqaadkii wuxuu keenay foolxumadaasuu keenay, ceebtaasuu keenay, caydaasuu keenay. Laakiin dad dhaqan leh ayay dooneen in la tartamaan. Dhul ayna lahayn bay dooneen inay sheegtaan. Waa daalimiin xagga diinta Islaamka xitaa waa xaaraan dhul aan lahayn inaan la sheegto. Markaabay qaar diinta kusoo dhuumanayaan. Dadkani waa Yuhuud weeyaan, waa Yuhuud Falastiin. Ninkan ila dhegaysta, waxay yidhahdeen markastay ku celiyaan dhulkan waxaan saxeexanay. Luqadeed ku saxeexatay waagii maxaa dhahdaa Ingiriiska luqadu kugula seexday inuu dadkani cawaan yihiin. Ilaa markuu qofku daalim yahay, Ilaahay talada uu ka qaadaa. Waxbaan baranayna uu ku leeyihiin. Waxay soo dhigaan wax sidii saanta u eg oo af Soomaali ku qoran. Af Soomaaliga goormaa la qoray? Ma taqaani? 72kii baa la qoray. 72kii markii Soomaaliya Siyaad Barre ayaa la qoray af Soomaaliga. Shalay baa la qoray. Maxay ku saxeexeen marka? Afkay ku hadli jireen? Waxay ku odhanayaan luqad baan lahaan jirno, afgadabuursi baa la oranayay. De annagu Soomaali baa nayma. Afka la qoraayey, bal inay dadkani cawaan yihiin. Afka la qoraa waa afka lagu hadlo. Dee afka Soomaaliga markii la qorayey, afkan aan ku hadalnaa la qoray, wax kalaa la qoray.
Waxay ku odhanaya afka afgadabuursi baan qori jirno, waxaan ahayn xadaaradayada oo maxaad ka hadli jirteen markaa? Maxaad ka hadli jirteen? Dadka Soomaalidu af Soomaali bay ku hadlaane. Maxaad ka hadli jirteen? Luqadeed lahaydeen de markaa ii sheego. Waa dadka sidaa u fikiraya, waayo Ilahay baa talada ka qaadaya. Hadduuna Ilaahay talada ka qaadaynin, qof caqli leh oo cawaan ah waxaa kuma sheekaynaya. Waa odayada intaa laaleeg, gebigooguna professor bay wada sheegtaan, dhammaantoodna Jabuuti bay wax ku wada barteen, Ciisay la wada koreen. Bal dhegaysta ninkan wuxuu ku yidhahda, dhegeyso ninkan weliba uu cabsoonaya, intaa uu isdhowrayaa, laakiin kani buka ee Jabuuti maanta, Jabuuti maanta, war maanta Jabuuti ma dhalan. Jabuuti maanta wuxuu ka wadaa, nacam, Jabuuti maanta, maantaan qaadanaynaa wey, Jabuuti maantaan qaadanaynaa weeyaan. Raadiyogan ayaa furay, aawa kuwii Jabuutiyaanka iska dhaadhicinayo ina goodka la yidhaahdo ee Gadabuursi reer Kaarsank buu ahaa. Oday baa jiray adeerkii oo wasiir ahaanayay waagii Faransiiska, oo maxaa la yidhahdaa, ina Ibraahim Takhtar islaan la yidhahdo, oo aniga hooyaday saaxiibadooda walaasheeda qaba, waa adeerkii kaasi. Waa cudur Ciise. TV-gan isagaa soo furay. Ciisow dhegeysta, waxbaan ii sheegaya. Ninkaas wuxuu qabaa gabadh naag Ciise ah. Ninkaa TV-ga Ciisaha laga caayay naag Ciisuu qabaa, ee xumaantaa wada, ee caydaa wada, ee qaar badan soo kiraysan jiray. Naagta Ciisuu qabo qaadhaanka Gadabuursiga way la bixisaa, Ciisahana xaaraan bay ka tahay, caydaana way ogoshahay. Kuwa yagiina maxay la soo fariisteen? Markaa qalbadaa jabtay raggii unbaa intay soo kacaan orani meeshan anaa leh. Waxay dhowr iyo laba iyo 34 sano dhisayeen ayaa maalin keliya haatay lagu burburiyey. Maalin keliya haatay ayuu ku burburay. Awdal State waxay ka shaqaynaysa. War bal qoriga soo qaata. Ana kani cudurka ah wuxuu ka dhaadhicinayaa Jabuuti bay xitaa sheeganayaan. Waa la dhaafay Zaylac, waa Jabuuti waxaa la sheeganaya ee lagu leeyahay Jabuuti maanta, Jabuuti maanta. Ma hooyadaa baa le Jabuuti? Waryaa, Jabuuti afka ka dhig. Ininka kuwa Jabuutiyaanka isku sheegayo, ninka furuudka la socda ee la yidhahda ina good, cudur baa haya, Jabuutina uu ku koray. Dadka tusa dee buugaga, maxaad la qabanaysaa? Afka lagama sheego. Ma Gadabuursi oo taariikh laga qoray ayaa ben? Taariikh lama doonayo inagu aad soo qorteen, buugag aad inagu soo qorteen ood iminka samayseen looma baahno. 1800 lacagana naga qoraa tirahdeen, soo ma? Maxaad u masaxday dee mesaajarka? Mesaajka maad iska daysid? Haddaad cabsoonaysa maad daysid? Qaar baa inta waxay doonaan soo qora, marka dambena baxsado masaxa. Waxaan nii sheegayaa, haddaad taariikh haysaan ummadda Soomaaliyeed tusa. Min 60kii anu jaranaalaan ku lahaa Soomaaliya, wasiiraan ku lahaa, dibiteeyaan ku lahaa. Adu nin ayaa idhi waxbaan dilayaa, ayaa idhi dagaalka gala, ayaa caytamaya, ayaa ugaasiyaan dili jiray, kan baan samayn jiray, waan buurnaan jiray. Markaad buurnaan jirtay harharyadeydii aaway baa layidhi. Soomaalidu tiraahdaa waar wax caytamaya waa iniga eh. Waad khashifmateen, waanad ceeboobneen, bannaankaadaad u soo baxdeen. Waa meeshanna iskaga kaca. Afna dhul laguma qaato Gadabuursow, anaa runta kuu sheegaya, af dhul laguma guurana yidhi. Bal Soomaalida hor tusa, qoraalkii baa yaalle, ku tusa. Iyakoo hadlaya oo shirkii laga hadlaya dhex yaalle, dhegaysiiya meesha lagu yidhi guura. Waxaa la yidhi kuwaad Wajaale iyo Gabiiley iyo Jufimicidheer iyo Awbarre aad ka keentay way guurayaan, annaga hadda kule, anigana maaha. Weliba odayadiibaa kuu sheegay, lagaalama gebanba, way guurayaan. Adigoo keliya haatayna maaha wax lagula hadlay. Walaa Jibraa Bokor walaa Jibriil Yunis waxay ku noqonayaan dhulkoogii ay lo'da iyo beeraha ku lahaayeen. Nin walba meel buu Ilaahay dhigay. Dhulbahanta wuxuu leeyahay meesha uu ku dagaalamayo, Warsangeli meel buu leeyahay, maxaa dhahdaa, uu degan yahay. Ciise meel buu degan yahay. Ma cirkaynu kasoo daataad moodeen? Edebdarradiinnii baa nagu khashifmatay, beentii baa nagu khashifmatay. Ma xishootaan? Brofeseerana waad sheeganaysaan. Cilmiga aad barateeni, caqligii aaway? Caqligii aaway? Gadabuurso, anaa dad kaa dhigay, kabna kaaga saaraya. Waan ka go'ayaa. Laba gobol baad leedahay dee. Waxaad leedahay, maxaa leedahay, Baki iyo Booramaad leedahay. Maan kugu haystaa? Miyaan kugu haystaa? Waa maya. Waana laguu sheegay, raggii meesha fadhiyaa kuu sheegay. Haddaad doonaysa inaad go'do, anigu kuma haystee, go'. Haddaad Somaliland kasii tirsanaanayso, kasii tirsanow. Waayo been baa laguu sheegay, xildhibaano beenaad meesheeda lagaaga soo doortay. Esalamtan iyo Isaaqanaad sheegaysid, adigay wax ku siiyeena. Anu ma baryo Ciise, dadka ma baryo oo ma hoos fadhiyo. Waa qof Ilaahay aaminsan. Haddii ay arkeen wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa ii qaban, Ilaahay baa isiin, sidan si dhaantaa iman doonta. Dagaal kuma degdego. 32-kaa sano Ilaahay buu u samreeyey. Waa dad baadiye ah, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad geel iyo lo' ku leh. Bal waxaad ii sheegtaa meeshaad sheegayso.